Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka Raadiyaha Wadaag. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in maanta dalka Soomaaliya laga helay kiisas gaaraya 16 oo coronavirus ah. Madasha xisbiyada qaran ayaa maanta cadeeyo mowqifkooda ku aadan hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha guddiga qaran ee dhanka doorashooyinka Xaliimo Yarey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa maanta laba eedeysane oo midna shacab yahay midna askari yahay maxkamadda soo istaajisay. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta kulan ka yeeshay maqaamka Muqdisho oo shalay baarlamaanka dalka ay ansixiyeen, waxayna sheegeen in arinta shalay dhacda ay ahayd mid aan sax ahayn. Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey. Maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kulan la qabanayo looga hadlayo arrimaha gobolka Banaadir. Warka uu idinkaga imaanayo Radio Wadaag waa naga intaa, wadna ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.